Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan soo wadnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan, kula xadiidin fii khaslatayn ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena sideedaad ayaan soo gaarnay, maanta aan qaadan doona. Xadiidkan waxaa soo saaray Muslim ayaa soo saaray, min xadiid Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu warda. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa fadliga ama acmaasha midda ugu fadli badan, acmaasha midda ugu wanaagsan oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiisa ugu wanaagsan ayuu ka hadlayaa. Can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu can innabiy sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: afdalu lacmaali, acmaasha midda uga fadli badan, midda ugu wanaagsan, midda ugu ajir badan, aw ilcamali, ama camalka la qabta midka uga fadli badan, ugu wanaagsan, wuxuu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alsalaatu liwaqtihaa, salaada waqtigeeda lagu tukado. Sidoo kale wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: wa biru lwaalideyni, iyo labada waalid loo samafalo. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegayaa ama uu tilmaamayaa laba arrimood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay, waana laba acmaal oo la qabto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna amray, rasuulkiisana sala allahu calayhi wasalam uuna faray. Labadaas acmaal buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay. Sidoo kalena labadaas acmaal fadligoodna aada buu u badan yahay. Midda koowaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay salaada waqtigeeda lagu tukado. Salaadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu waajibiyey in aan waqtigeeda ku tukano, aan ilaalino, aan xifdino. Waayo qofka muslimka liibaantiisa iyo guushiisa waxay ku jirtaa, waxaa ugu horeeyay waa salaadiisa. Salaada hadduu ilaaliyo, guul iyo liibaan ayuu gaaray. Salaadiisa hadduu dayacana, khasaare meesha ay ku bilaabataa. Oo salaada in badan baa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo dardaarmay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala in badan qur-aankiisuu ku sheegay. Bal iska dhaafay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisa midka ugu dambeey wuxuu ahaa assalaa, assalaa, war salaada ilaaliy, war salaada ka warqabo, war salaada xifdiy ayuu ahaa. Marka midda koowaad waxay tahay waa salaada wey. Midda labaadna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waa biru lwaalideyn, iyo labada waalid loo samafalo. Labada waalid loo samafalo, baari loo noqdo, camalkaas aad buu u fadli badan yahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay, waana camal aada u fadli badan wey. Waalidka waa taqaanaan, laydinkama sheekeynayo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala in badan ayuu ka hadlay, nabigiisa calayhi salaatu wasalaam in badan ayuu ka hadlay. Bal Ilaahi subxaanahu wa tacaala mar walba uu ka hadlo xaqiisa iyo in la caabudo, wuxuu ku xijiyaa in labada waalid loo samafalo, labada waalid in baari loo noqdo. Marka labada waalid wax badan baan kasoo sheekeeyey, wax badan baan kasoo hadlay, meelo badan baan yacni muxaadarooyin aan ka jeediyey. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noo sheegaa labadaas arrimood: inaan salaada ilaalino oo waqtigeeda aan ku tukano, aan xifdino, sidoo kale labada waalidna baari inaan u noqono. Labadaas acmaal aad buu u fadli badan yahay, Ilaahi subxaanahu wa tacaalana wuu jecel yahay.